Maadaama ay cilaaqo la leedahay bangi laga hadlayo, adeeg iyo waxqabad laga hadlayo, maal buu cilaaqo la leeyahay. Wacdi marka laga hadlayo, dad loo sheegayo, mar salaad baa lagala hadlaa, mar soom baa lagala hadlaa, mar alla kacabsi baa lagala hadlaa, mar sabanfalkaa lagala hadlaa. Waxaan jeclaha daqaa'iq kooban caawa inaan islu taago maalka iyo islaamku halkuu dhigay. Maalku dhammaan waxaynu dareensannahay wuxuu ka mid yahay shanta tiir islaam. Marka laga yimaado tawxiidka iyo salaada, qodobka saddexaad waa sekada weeyi. Sekaduna waa maal. Ahamiyadda maalkuu leeyahay, salaadda aynu tukanno oo cibaado ah goob lagu tukaday u baahan tahay. Goobta lagu tukadaa waa masaajid. Masaajidku maal buu u baahan yahay. Haddii aad u baahato inaad cumraysato ama aad xaj tagto, hantiyo maal baad u baahan tahay. Haddaad u baahato inaad u soonfalho waalidkaa ama qof baahan aad wax u qabato, waxaa ugu muhiimsan qofka wax loogu qabtaa waa maalka iyo hantida. Sidaa daraaddeed baa maalku meeshii la qaado iyo qodobkii la tilmaamaba waa lafdhabarta dunidan, waa lafdhabarka nolosha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey maalka iyo qiimaha marka uu leeyahay. Qofku wuxuu la baxo oo Ilaahay uu saaray inaad ubadkaaga wax siiso, ood xaaskaaga wax siiso, ood jaarkaaga wax siiso, baa waxaa lagu helayaa jannaa lagu helayaa.
Inaan hadal jeedin amba presentation yaroo kooban oo ku saabsan Wadaag Bank waa maxay, maxaa uu asala, fikraddu halkii ka timi, valueska iyo muxuu qadariyaa, meelaha uu xoogga saarayo insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow, si aad bal fikrad uga qaadataan hawshan aanu wadno insha Allahu tacaala. Wadaag Bank waa sidaanu aaminsannahay bangigii u horreeyey ee dhul Soomaaliyeed laga furo ee dadweynuhu leeyihiin, kaas oo ku shaqeeya nidaam shariicada waafaqsan, adeegyadu bixinayaana ay xoogga saari doonaan insha Allahu tacaala si maaragtay dadka aan adeegyada helin si ay adeeg bangi ay u helaan. Bangigu ruqsad wuxuu ka haystaa Baanka Dhexe ee Somaliland. Baanka Somaliland amba sharcigeenna inoo dejisani ma ogolaanayo inay cidi dadka hor timaado oo ay tidhaahdo muxuu ahaa lacagtiina soo maalgashada haddaanay sharciyad u haysan. Marka dadka waxaan u sheegaynaa marka koowaad inaanu sharciyad u haysanno. Beeraha waxaan xoogga saaraynaa, kalluumaysiga waxaan xoogga saaraynaa, xoolaha waxaan xoogga saaraynaa insha Allahu tacaala, macdanta waxaan xoogga saaraynaa, qaybta dhismaha ee real estate-ka oo aan looga baran kolley banking sectorkeena. Marka waa qodob kale oo maaragtay Wadaag baan ka shaqaynayo. Waxaa iyadana waxyaabaha loo aasaasay Wadaag ka mid ah in maaragtay si faqriga looga baxo kolba cid bulshadeenna ka mid ah in kor loo qaado oo mashruuc loo abuuro. Imka waxaa ka mid a mashaariicda la abuuri doono insha Allahu tacaala sanadka soo socdaba company xoolaha ka shaqayn doona oo gobol kasta insha Allahu tacaala xafiis laga furi doono, lagu diiwaangelin doono dadka maaragtay xoolo dhaqatada ah ay share ku yeelan karaan maaragtay companyga laftiisa. Forty haddii uu tusaale ahaan bangigu uu maalgeliyo 51%, 49-ka kale, 51% hadduu bangigu maalgeliyo, 49 kale waxaa la doonayaa in bulshooyinka deegaamada degan ay qayb ku yeeshaan, xataa waxyaabaha ay kaga mid noqon karaan xoolahoogaa ka mid ah.
Runtii bangigan mar horaa la shaaciyey oo iminka bil ku dhow 31-kii August madaxweynuhu uu furay. Sababta aanu kulamadan u qabanaynaa waxa weeye inaanu fariinta iyo fahamka ujeeddada bangigan, maadaama aanu ku magacawnay bangigii bulshada, inaanu daadejinno.
Koox iyo qof iyo laba iyo saddex iyo xaafad walbana aanu fariinta si wanaagsan u gaadhsiino. Waanu ognahay inay ku cusub tahay fikraddani dadkeenna. Sida halka laga sheegay, Somaliland iyo Soomaali meelay joogtaba, guud ahaan adduunka wuu ka jiraa bangi noocan ah, laakiin Soomaalida kama jiro. Adduunyada dhan wuu ka jiraa. Yani asalna bangiyada waxaa u ah sidan. Bangiyada adduunyada marka la asaasaya, waxaa asal u ah inaanay cid gaar yeelanin, ay public noqdaan oo sheerkooda la iibsan karayo.
Xudun maaha, waa Xudur. Horta Xudur weeye, Xudun maaha. Intaana waan ku yara saxay, baaraka Allahu fiik. Xudurna wuxuu ahaa fooqii ugu horreeyey Hargeysa ninkii dhisay. La soco, Allah ku barakeeyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, runtii anigu kamaan mid ahayn Wadaag baan kamaan mid ahayn, laakiin wiiggii horan ku biiray oo ay daanteedaa noogu keeneen bariga ayaan ku biiray. 20 sheerna waan ka qaatay. Waxaanan ku doortay runtii business aan lahayn riski ma jiro, way og tahay. Fartana subaga la isu dari maayo. Yaa jira qof dunida ku nool oo odhan kara businesskaasaan gelayaayo faa'iidadiisa waa la hubaa? Miyuu jiraa? Ma jiro. Innagu waxaynu la imanaynaa un sacyigii, Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo. Laakiin anigu waxaan ku doortay arrimahan soo socda. Ragga meesha wada waan garanayaa. Cabdirashiid dhowr iyo 20 sanaan garanayaa. Ninkii kale dibadda ku maqaya waa Kayse Shukriyo, isagana dhowr iyo 20 sannadood baan garanayaa. Qaar kaloo qarsoonaan garanayo aanay aada u sheeg sheeginna way jiraan. Marka dadka bahalka wada haddii la garto, waa laga yaabaa marka inaynu dee xoolaheenni ku aamino, waayo waxaan la qorqoray oo dhan waxa ka asala qorqoraalku. Isaga waxba ma sameeya, moogti dadka wax sameeya. Dadka haddaynu ku kalsoonnahay, wixii way iska soconayaan. Ilaahayna iyagana waxaan ka baryaynaa niyaddaa wanaagsan ee aanu ka qaadanay inay ku sifoobaan.
Sheegi maayo, laakiin dee sidaada 20 iyo macallin baan ahay, laakiin dee waan ku jiraayo kow baan ka ahay. Runtii waxaan aada iyo aad dee waa kii Sheekh waxa bilaabay Sheekh Ciise oo inoo sheegay qiimaha ay leeyahay maalka, isagoo adiladeedii wata. Cabdirashiidna waa aftahanoo waxba muu reebin oo dee sidii loogu balballaariyey haba sheegay. Waxaa ka horreeyey Cabdiraxmaan oo isna balballaariyey. Runtii anigu dee arday baan ka shaqeeya iyo macallimiin. Oday 70 jir aan ahay oo weligay waxaan arday iyo macallimiin ahayn kama shaqaynin. Marka Wadaag la yidhina, waxa maskaxda igaga soo dhacday, Alla ilaaha, ardaydii xanuunsanaysay Sixal Madarasiya baa la yidhaha meel Imaaraadka. Cabdirashiid uu garanayaa Sixal Madarasiya, yaana ka boodin. Horta Cabdirashiid iyo de waxaanu isnaqaanay malaha 35 sannadood, iyo Cabdikariin Maxamed Axmed iyo Mustafa iyo waa rag la yaqaano weeyaan. Oo taasina waa xagga credibility-ga iyo qofka qiimihiisa, inaanu ahayn dee qof looga baqa, dad looga baqa maaragtay inay riski geliyaan. Markaa caafimaadkii carruurta kol haddii dee ay Wadaag noo keentay, annagu haddaan reer Nuuradiin nahay, iskuullada iyaduna waad ogtihiin oo way badan yihiin, ardada iyaduna ciiday ka badan tahay, dee kow baanu ka nahay, waad nagu tirsan doontaan.
Wadaag horta markii laygu yidhi banki Wadaag la yidhaaha, baan idhi, war bankiyaasha khaatibilaahi baan ka joognay, international ma yahayo? Adduunka oo dhan may nagu soo xidhayaa mise waa inteeni yareedoo isla meeraysanaysa? Markaasaa laygu yidhi, maya, waa local. Markaasaana, ma Dahabshiil two baa haddaa? Maya. Haddaa ma Telesom two baa oo Daarasalaam weeyaan? Maya, wuu ka duwan yahay. War heedhe, Somaliland waan ku meeraysanayaa, kana waanuu ka duwan yahay, anugu ma liqaayo eh. What's the catch? Maxaa meesha ku jira? Markaa waxa laygu yidhi waa investment bank. Deetana waan ka fikroona, investment bank, ha, investment bank, okay. Adduunka 90% waa investment bank. So waxa weeyaan bankigu ama waxa weeyaan dadka unbuu lacagta ka ururiyaa, isaguna loans buu bixiyaa, dabeetana xaggaasuu ku wareegaa. Midna waa investment oo maxaa ahayd investment iyo waxaasuu uu iyo maxaa ahayd uu la qabtaa dadka. Dabeetana halkanaan la fadhiistay xaajigan yar, saan ku ihi, kaale eebta, kaale, kaale, si fiican bal iiga daadaji waxan. Anugu maxay ahayd dee anugu 500, 100,000 waxaad sheegsheegaysaan ma fahmaye, wuxuun baan gelin doonaa haddii aan fahme what's going on.
Runtii markii uu ii sharaxay, wuxuu ii sharaxay wax aan weligee lahayba aan sheegi jiray, which is sidaa uu sheekhii maanta haddeer joogay. Waxa weeyaan Taiwan waa waddan aanan la aqoonsan, Kosovo waa waddan aanan la aqoonsan, Kurd maxay ahayd, Kurdistan waxa weeye waddan aanan maxay ahayd, Kurd waa mid aanan la aqoonsan. Mid waliba laakiin wuxuu ku horumaray waa dadkiisa. Waxa weeyaan waa dadkii oo waddankooda maxay ahayd aaminay, oo iyaku is aaminay, oo gacmaha isqabsaday, oo wax wada qabsaday bay maxay ahayd ku horumareen. Haddaad Taiwan taa aad tagtid, waad istacajibaysa, waxaad odhanaysaa aqoonsiba maxay ku falayaanba, they don't need it. Waxa weeyaan waxa haysan ciidankii badda, ciidankii cirka, ciidankii kan. It's absolutely beautiful. Markaad sidaa u dhex taagto, waxaad odhanaysaa yaana kaa dhex qaadinba. Somaliland oo ka macdin badan, oo saliidii leh, oo maxaa ahayd dahabkii leh, oo beerihii leh, oo baddii leh, oo kalluunku uu markaad Berbere aad joogtid marmar waxaad arkaysaa isagiyo fidh fidh fidhtaa hale masaan waa barnaasiladankaa isagii baa inoo yeedhayo le kaal iqabta, war iqabta, war iqabta, waanaanu qaban karin la'nahay. Beeraha beerteennan waxaa lagu odhanayaa roob baa da'ayoo maxay tamaandhadii cirkay tagtay, basashi cirkay tagtay. Sabab because Ethiopia maxay ahayd dhiidhi midho noqotay oo dabeetana baabuurtii baa soo bixi weyday. Waxaan maalin kastaba idhaahaa meel kasta oo aan joogo, waar heed anuu maalin dhaweyd beertayda hooyaday baan uga soo guray. Beertu ma aha markaan idhaaha beertayda dadku waxay u haystaan inaan the kilometers and kilometers of beera. Waar waa 4 bilood oon gurigayga iyo beertayda yar ka samaystay. Waxaan uga soo guray muxuu ahaa spinachkii iyo basbaaskii iyo mintkii iyo muxuu ahaa barbaroonigii iyo allahuma salli broccoligii iyo wixii oo dhan baan uga soo wada guray. Waxa weeyaan plotkaygaa yar baan ka soo saaray. Dhirweyntii waa liin macaantii, waa saytuunkii, waa canabkii, waa passionkii, waa maxay ahayd liintii, waa maxay intuba. Qof beentay haddaad moodaysidna, you are welcome to my house. Marka waxa weeye imikana basashii iyo baradhadii baa ii baxaysa. Inama dhalinyaraabaa guriga waxaan idhi haddaan wax kale dhalinyarada ku kordhin waayo, sadaqada waxaan ka dhigtay cilmiga yare aan bartay inaan ana sii baro. Deetana dhalinyarada waxaan ku idhahaa markaan jaamacadaha tago, welcome, wixii khibrad aan leeyahay, waayo I believe qof kastaba hadduu sanad jira iyo hadduu 2 sannadood jiro khibradunbuu leeyahay, ha yaraato ha weynaato, laakiin waxna way kaa xumaadeen, waxna way kuu hagaageen, wax waad qabsatay, waxbaa kaa, laakiin waa khibrad intaasu. Marka intaydaa yar baan idinku kordhinayaaye.
Dii hore la furay, laakiin maan fahamsanayn muxuu qabanayaa baanku. Waa sax in la ogaado dadka iskale qabiiladooda. Soomaali baynu nahayo, qabiilkii waxa weynu ku xisaabtanaa, oo in dadka la ogaadaa inagama hadhaysa weliga. Laakiin anu ma garanayo iminka guddoomiyeyaashan, ninkii la lahaa waa guddoomiye, anuu qabiilkiisa ma garanay ficlan, laakiin waxaan ahay anigu saaxibulmabaadi. Mabda'ani waa mabdii aanu maxaa tahay aan ku fakaraynay Somaliland horumarkeega. Wax waa riyadii oo dhan buu soo koobay baankani. Marka sidaasaan ugu jirnaa, anu saasaan ugu jiraa, weliba waan ka shaqaynayaa, dadkoo dhan baan soo gelinaya insha Allahu tacaala. Waayo wax Somaliland horumarkeega ka shaqaynaya waa riyadii ilaa markaan dhashay ilaa iminkaan lahaa. Marka haddaan ka shaqayn weyna, dee qofkii ka hadhow Somaliland horumarkeegaad ka hadhay. Marka waxaan leenahay Wadaag Bank inakaa wada leh, baananka kale waddanka ka jira ashkhaas ba iska leh, laakiin kan adigaa leh muwaadin maal gashan ku leeyahay, qayb baanan ka ahay insha Allahu tacaala.
Waxaan qaadi bilaahi iska taagay bariiska iyo baastada iyo waxa la midka ah. Markaasaan deedna fikere fikere, waxbaan baadhay, wixii inoo bixi jiray baan baadhay. Waxaan ogaaday garowga, baalkan garowga qaar baa imika markaan garowga idhaahdo yasaya oo moogta sii joogsanaya. Garowga waxaan ogaaday brotiinkiina waa leeyahay, starchkiina waa leeyahay, bariiskana wuu ka taya wanaagsan yahay. Deedna waxaan sameeyey, dee bariisun maahee, garowgii baan ridqay. Meel yaroo waxaa iska samaystaa halkan ku taallo dhaboolaqoo garowgii iyo maxaan ku dhahay sisintii iyo wixii laga beerayay. Markaa garowgii intaan makiinadda geeyoon daqiijiyey ayaan aroortii boorash ka dhigay.
Boorash ayaan ka dhigay aroortii. Waxaan ku daray sisintii beertayda ka baxday. Ya sisintii markaan ku daray wuxuu soo baxay wax kale. Haddana qadadii baa timi. Qadadii baan iyadana idhi maxaad samaysaa? Garowgii baan haddana dib ugu noqday. Garowgii oo la daqiijiyey ayaan ku idhi hablihii kibis ka sameeya. Laxooxda garowgu 100 goor bay ka wanaagsan tahay laxooxda daqiiqda leh eed guryaha ku samaysaan. Ya waxa weeye sun, waa sun. Wixii oo dhan waa lagala baxay, makiinad bay gashay, waxa weeye 100 cudur baa laga qaadaya. Tii bay markaa sameeyeen laxoox cajiiba. Qaar baa yidhahda waa laxoox xabashi, waa malaha iyagu daqiiqda kuma darsadaan oo indhale. Ayaa qadadii laga dhigay waxoogaa yaroo hiliba amba waxoogaa yaroo maxaan ku dhahay dufana ayaa lagu daray. Haddaanad hilibka jeclayn waxay soo baxday iyo koob caanaa ood ka daba cabto aroortii amba galabtii aad cabto, waxay soo baxday wax cajiiba. Miisaankaygii in yar markaan waday waan khalkhalayba, waxaanse waad qarxi ma joojisaa? Ha joojinne, intaad cuni jirtay uu nus ka dhig ya si aad u sii noolaato moogta. Saan uga helay bilis. Cashadii baa timid, garowgii oo sidiisiiya oo kuuskuusan ya ayaa habeenkii inaan ku cashaynaya, koob caanaana waan ku daraya. Bal waa hagaaga, waa garow oo keliyahe. Waxaa inoo baxaya waad garan kartaan, waxaa inoo baxaya arbakidii, waxaa inoo baxaya sarreenkii, waxaa inoo baxaya waxaan oo dhan. Baanka waxaan kula talin lahaa, waa la dayacay fiidka, aad iyo aad bay baananku u dallaceen, ganacsataduna u dallacday. Ganacsatadeedu waxay inoo keenaan bariis iyo baasto iyo daqiiq dibadda laga keenay, laakiin intiiba waynu haysanaa. Maxaa inagu kalifaya inay lacag malaayiina intay geeyaan ay soo qaadaan ay halkaa keenaan ay saa u sameeyaan? Waxa weeye shicibkaan wixii oggolayn.
Intaan bangigaba lagu dhawaaqin tiraba saddex jeer haddaan nahay dalladda Caynu Nasiixa oo ka shaqaysa gobollada Somaliland oo dhan, wixii macluumaada iyo wixii warbixina iyo wixii horumarin ay la rabaan dadkooda intaba guddoomiye waa noo soo gudbiyey, waanaanu ku guddoon, waanaanu ka qanacnay. Su-aalihii caawa halkan aanu ka weydiin lahayna horaanu u weydiinay, jawaab waafiyana waa naga siiyeen, waanaanu ku qanacnay runtii. Annagu dallad ahaan waxaan u shaqaynaa dadka masaakiinta ah ee danyarta ah, agoomaha, dadka waalwaalan, allahuma salli calaa Maxamedin, iyo hooyooyinka danyarta ah. Waxaan ka caawinaa xagga waxbarashada, waxaan ka caawinaa xagga waxa loo yaqaano miskiin kalkaalka. Runtii waxaa iswaafaqay qaabkii ay noogu soo jeediyeen guddoomiyeyaasha ama bangiga Wadaag, qaabkii ay noogu soo jeediyeen ay noogu sharaxeen iyo camalkii aanu gacanta ku haynay. Runtii maanta waa ognahay waddankeenu dabaqaad buu noqday. Waxa meesha ka baxday dabaqadii hoose waxaa la odhan jiray oo runtii aad moodid in laga wada moogan yahay. Waxaa laga yaabaa halkan maanta dadkii istuhmayunbaa dee isu yimiye wax ku darsan lahaa, laakiin haddana waxaa jira dadkaa danyarta ah ee inagu dhex nool, lacag way haystaan laakiin waxu nidaamiyo ma haystaan.
Maasha Allah, baankan Wadaag de horta wadaag baynu u baahnayn, weliba qoladeeda maaragtay ganacsatada yaryari aad bay ugu baahnayd, waayo waxyaabo badan oo maxay hayday ummadda ka caawinayo ayaan halkan maxay hayday ku yaala, sida maaragtay beerahoo kale. Beeraha laftirkeeda qolooyinkay ugu jiraan maskaxda iyo maanka ayaanu nahay ee isle goormaydu beer beeri doontaan biidmillaahi kariim, dhulkiina haysta, beerihiina haysta, laakiin aan wax ka qaban. Insha Allah kuwii wax ka qabtaynu noqon doonaa. Baankana waanu ku qanacnay. Anu horta shaksiyan waan ku qancay, inkastoo qolooyin hore aan ku qancay oo saasoo kale wax naga iibiyey maxay hayday waxoogii aanay sax noqon oo weli alaanagaanan waxba ka arag, lacagyoogii ay naga qaadeen. Laakiin haddana bal imika waxaanu leenahay baankan waanu geli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Hana noqdo, Ilaahay ha ka dhigo kii barakooba ee ummadda wax u qabtaa ee ummadda ku maxay hayday sheergarowdo, Allah ha ka dhigo ayaynu leenahay ee kaca, waayo waxani waa kicidda uun iyo barakada uun. Marka baraka Ilaahay ha saarayo nuur insha Allah biidnillaahi kariim. Markaa anigu horta shaksi baan huwan ku jiraa, waanan moobilkaygana war qof kastoo halkan ku jira moobilkay usoo qabanaysaa warqadiisu, halkaasuu automatical u gelayaa, wuu sheergaraynayaa un wuu ogaanayaa, markaa isagaana sheegaya wixii uu ka gelayo insha Allah biidnillaahi kariim.
Waddankeenna waxaan ognahay capital aada u fara badan Ayaa taallo oo raadinaysa meeshii la gelin lahaa. Marka ay shacabki waayeen meel ay lacagtooda geliyaan, waxa ay la doontaan dhul. Dhul bay yidhaahdaan, lacag ban hayaa, halkan geliyaa. Hadday malaha meel iska taallo way qiimo dhici ama si kaley noqone. Kolkaa inta badan dhul baa la geliyaa. Dumarkuna markay in badan dahab bay geliyaan. Lacag gurya iska dhex taalla, capitalkiiba guryaha, lacagtii maalgashiga noqon lahayd ama gurye iska dhex taallaa ama dhul bay idle ku tahay oo ay iska fadhidaa. Fikirkani waxay ila tahay dhaqaalaha Somaliland si guud buu wax uga qabanayaa. Waa bangigii ugu horreeyey ee aan arko ee Somaliland ku yaalla ee u furan dhammaan shacabka, weliba share-kana halka laga bilaabayaa meel hoose ay tahay oo dad badan ay afford garaynayaan in ay maal gashadaan. Runtii de waxay ila tahay sidoo kale dabcan waxay u furan tahay ganacsiyo. Waxaaba laga yaabaa shacabku marka ay ku baraarugaan fursadaha maalgashi ee jira ay eegaan, kolley malaha dhulkuna return badanba iminka ma laha, oo dad waxaan arkaa sannado badan ka hor dhul intay maalgeliyeen oo ay lacagtoodii geliyeen, waxaa ku kordhayna aanay aada saa usi fiicnayn. Sidoo kalena lacagtii marka aada uga baahatay inuu qofkii kala soo noqdo aanay liquidba ahayn oo sannado investmentkaagii ama in badanba dhul baad gelisay, lacagtii baad iminka u baahan tahay ma helaysid. Bangigan bangiyada san oo kale ah ama maalgashiyada san oo kale ahi, waxaa laga yaabaa maalgashiga laftiisu inuu more liquid noqdo oo qofka maanta share gashadaa haddii sannado kadib uu arrin emergency u cash ugu baahan yahay uu u baahdo, dee suuqii furaya, odhaya intaasoo share ban ka iibinaya shareskaygii, yaa wax iga iibsanaya? Kolkaa runtii waa arrinkan bangigan Wadaag waa arrin waddanka Somaliland wax badan ku soo kordhinaysan qabaa.
Inaan share ku darsanin wax ma amaahin karaan. Waxaa jira baanankeenna ma kaga duwan yihiin? Marka hooyadu ama qof aan maal badanba haysan uu u doonto ama waxay idhaahdaan fayl guri keen. Qofkuna hadduu fayl guriyu isagu leeyahay ku qoray, waaba qof lacag haysta. Marka idinka ma ka fudud yihiin sidaasi? Haddii aad dadka wax amaahinaysaanoo faylkaa iyo waxaa hooyooyinka dhiba ma ka daynaysaan? Halkan waxaa la sheegay hooyooyinka inay lacag badan haystaan. Hooyooyinka lacag badan ma haystaan. Dahab baan haysanaa, laakiin haweenku lacag ma haystaan. Waayo markay is idhaahdaan ganacsi yar samayso, had iyo jeer ale waxaan ku badannahay businessyada yaryar, ama ha noqoto boucheriyada yaryar ee khudaarta ama hilibka ama shiidka. Lacag ma haystaan. Markay u tagaan baanankii ay lacag ka doontaanna, waxaa lagu idhaahdaa waa inaad keentid damiinulmaal iyo fayl. Marka ma kaga duwantihiin baananka kale?
Waa run, aragtida guud ee bangigan ma soo koobi karna halkan, laakiin hadaf waa in dadka la koriyo, waa in dhaqaalaha la baahiyo, waa in runtii dadka la gaadhsiiyo isku filaansho dhaqaale. Waan gaari karnaa, waan ku qanacsanay. Waxaa laga yaaba dadku inay is yidhahaan private company miyuu saa yeeli karaa? Haa, waa la yeeli karaa. Waxaan ku qanacsannahay insha Allahu tacaala in dadkeennu ay gaari karaan, in qof walba dhaqaalaha la gaadhsiin karo. Cidda u badan ee bangigeenu uu danayn doonaa dadka danyartaa uu noqon doonaa. Nin maalin dhaweyta ilaa haddii waxaan ku idhi, waxaa jira nin la yidhaaho Maxamed Yunis, malaha dad badan ay yaqaanaan, oo hadda waa prime ministerka Bangladesh. Ninkaasi professor buu ka ahaa Maraykanka. Waa nin weyn. 1973kii buu ka yimi. 10 sannadood buu keligii dadaalayay. 10 sano kadibna bangi buu furay 1983kii. Bangigaasi bangiga fuqaradaa loo bixiyey. Caalamku wuxuu bixiyey Bankul Fuqaraa, isagana wuxuu bixiyey Grameen Bank. Waa macruuf Maxamed Yunis, waa ninka hadda ay prime ministerka ka dhigteen. 100,000, 100,000 buuguu qoray baa jiro oo la yidhaaha World Without Poverty, adduunyo aan faqiirba joogin. Markaa wuxuu 100,000 oo dawarsada ayuu suuqa ka aruuriyey, markaasuu u bedelay ganacsato. Eeg, waxyaalaha in wax la samayn karo oo wax la qaban karo kun daliil baynu u haynaa, laakiin innaga khudbadoon baynu ku jiraynaa, miyayna wax isku dii karan?
Minaan wax isku dayi karin. Annagu waan sidaa aanu number one oga dhigannay waa transparency, waa daahfurnaan. Qof walba xafiiska noogu yimaado waxaan tusayna waxaanu hayno, wax aanu ka qarinaynana ma jirto. Danta ummadda miynaan ka wada shaqayn karin? Marka su-aashaa walaal ina weydiisay, haana ma wada odhanayno, odhan mayno waxba free baa la isku siinaya oo bangiyadu nidaam bay leeyihiin. Qofka waa in fayl loo furaa, ID-giisa la keenaa. Haddaynu saa yeelno oo qofkii soo galaba iska siino, dee hantidan dad baa leh, hantidan dad baa leh. Waa in la controlaa, waa in la khafiifiya, waa in la sameeyaa qaab hantidii loo ilaaliyo, dadkiina loo koriyo. Hadda kelmad baa tidhi, waxaad tidhi dahab baanu haysanaa. Haddaad dahab haysato, damiinba uma baahnid, gurina uma baahnid, dahabkaaga ku damiinanaya. Waxaa sheegaya hooyooyinka, hooyooyinkaad sheegaysaa dahabkaa damiinanaya. Waxyaalahaanu furi karnay ka mid tahay. Haa, maya, insha Allah ku xidhmayno, waxa yara intaa leeg ku xidhmayno. Laakiin waxaa jira hadda matalan share oo kale, dad imika wadaag shareholder ka tahay, sharekaaga liftaa ku damiinanaya, uma baahni damiin kale, gurina uma baahni.
1,100 baa boodeen. Degdeg baa ku yara jiray. Talabaada kale, brochure baa samayseen, visionkiinii iyo missionkiinii iyo objectiveskii dadku akhrisan lahayd ba waxaa dhigteen Ingiriisi.
May Soomaali wey.
U dhammaaday kii Soomaaliga waa dhammaaday.
Dadkeenu waa bulsho Af Soomaaligeeda doonaysa inay hormariso.
soo daabacnay u dhammaanay.
Midla hamboon tahay in bulshada maadaamay danyar tahay in brochure-ka lagu bedelo luuqadeena af Soomaaliga ee bulshada lafdhabarka u ah ayaan doonaya.
Uge, ka uge Soomaaliga. Miiska hoostiisa.
Ingiriiska soo haynay anagu intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wadaag Investment markaa waxaanu ka hoos samaynay insurance iyo microfinance. Waa run, shareku 150 buu ahaa, laakiin dee bangigu uu ka duwan yahay. Lama kordhinine, waa kala value, waa kala qiima runtii. Capitalka markaa la raise garaynayna 1 milyan buu ahaa gebigiisuba, maantana waa 20 milyan. Marka sidaasaa loo bedelaya, qiimo ahaan muu kordhine, sharekii ayaa kor loo qaaday. Tan luqadda, runtii af Soomaaligu aniga kii hor yaallay Soomaali buu ahaa, Ingilishii Soomaaligu waa la qaybiyey. Malaha Sahre waxaa kusoo beegmay Ingilishkii, halkan buu yaal yaalla isagoo Soomaaliya. Miisaskaa loo qaybiyo, dadka qaarna Ingilishka akhristaa, qaarna Soomaaliga. Waxaanu badinayba inta Soomaaliga aanu ku daabacnay baanu badinay. Waa runtaa wey, luqadeenna aan dhiirigelinayna.
Inta badan waxaa xoogga la saaray dhinaca mataqaanaa faa'iidada ama bangigu inuu maalgelin sameynayo. Tusaale ahaan oo kale, haddaan anugu share iibsado, dee bankigii baan ka mid noqonaya. Marka kamaydaan dhawaajin, dee khasaara mustaqbalku u iman karaa. Marka anigu khasaaraha anigoo de share leh, haddii bankigu tomorrow khasaaro, khasaare miyaan la qaybsanayaa? Oo dee waa laygu wargelin waxaa bankiga 20% buu khasaaray, marka lacagta adeegtana khasaara ku yimiday, mise bankigunbay gaar u tahay khasaaro, mise waa la wada qaybsanaya?
Nidaamkan aynu dhisayno dad badan dee aqoonyahan way garanayaan, dadka badankooduna way og yihiin. Waa nidaam islaamiya, waa shuraako, shiraaka waxbaynu wada leenahay. Macnaheedu waxa weeye khasaaraha iyo faa'iidada waa la wada leeyahay. Intaas wey. Yani adig wixii la khasaaro waa la wada leeyahay, wixii faa'iido wada. Ninkii $1,000 ku darsaday, ninkii $100,000 ku darsada, nin walba intiisu helaya.
Asalaamu calaykum. Marka hore hal su-aal baan qabaa. Wadaag marka la leeyahay waa run oo hawl ballaaran baad wadaan, waad ku bogaadinaya marka hore. Marka labaad, waxaad tidhahdee share oo kale dadku way ka mid noqon karaan, waad wax la wada leeyahay. Okay, hadday dadku ay ku bataan oo wax la wada leeyahay bartaa ka soo baxday, khasaare intee leeg baa ka iman kara sodhan karta hadday dadka shareka noqonaya ay ku bataan markaad furteen baad iclaamisay?
May, sideedaba shareka bangiga gudihiisa waa 20,000 oo share oo weliba two phases ah. 10,000 oo share keliya ayaa hadda la qabanaya. Marka wax iska badan oo iska furan ma jiraan. 10,000 oo share weliba 60% ganacsatada waaweyn ama dadka awoodi kara inay iibsadaan 500 oo share ayaa qaadanaya. Waxaa la doonayaa wixii dee ku taagan yahay aan iska heebaamaynin. Yani 60% waxaa qaadanaya shareholder founders uu ku furan yahay dadka awoodda leedahay. Laakiin share iska furan ma jiro. Marka 10,000 la gaaro waa la xidhayaa, ogeysiis baa la bixinayaa, share kuma xidhmay.
Su-aasha labaad, Dadka ka mid noqonaya ama bangigan ka mid noqonaya ma inta halkaa ku qoranuunbaa eed soo sawirteen xagga beeraha iyo xagga xoolaha markay noqoto, mise way ka ballaaran tahay hawshu?
Way ka ballaaran tahay. Bankigu wuxuu ka shaqeynayaa shaqo walba oo xalaala oo business ah, mid shaksi ah, mid company ah iyo mid bangigu qabanaya.